Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Rasmi, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aanu idiin soo gudbin doono hadda waxaa ugu waaweyn Baanka Adduunka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii saddexaad ka reebay mashaariic horumarineed oo dowlad goboleedyada kale oo dhan loo sii daayay Waqooyi Bari, iyo Somaliland oo magaalada Hargeysa ka wada qabanqaabada soo dhoweynta xildhibaano dhowaan ka goostay baarlamaanka maamulkaasi Waqooyi Bari. Mucaaradka Soomaaliyana afka ayay furteen, iyagoo sheegay in ay Soomaaliya ka liidato ama ay qarka u saaran tahay waddadii waddanka Afghanistan oo markii dambe ay la wareegeen kooxda Daalibaan. Hagaag, markii saddexaad ayaa laga reebay maamulka Waqooyi Bari mashruuca horumarinta jidadka iyo sidoo kale garoomada, kaasi oo loo fasaxay dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka oo uu ku jiro gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mashaariicdan uu ka mid yahay midka haatan ugu dambeeyey ee laga reebay Waqooyi Bari uu ka horreeyey dhismihii iyo asaaskii maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa la xasuustaa in ka badan muddo 2 bilooda uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka baryayey in loo sii daayo mashaariicda, iyadoo xilligaasi ay soo shaacbaxeen xogo sheegaya in Madaxweyne Firdhiye uu dalbanayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya damaanad qaado oo uu bixiyo mushaarka in ka badan 1500 oo askari oo la dejiyo aagga xeebta, gaar ahaana deegaanka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la xasuustaa in bilo ka hor oo canshuuro dheeraada kusoo rogay dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi oo ay ka mid tahay magaalada Buuhoodle, kadib markii dhaqaale yari baahsani ay soo food saartay. Guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu waday dadaalo uu dowladda Soomaaliya kula xidhiidhayay si xildhibaanada keliya loogu helo gunno. Hadda waa gunno, mushaar ma aha. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay falanqeeyaasha iyo mucaaradkiisu sheegayaan in aasaaskii maamulkaasi keliya ay ku riixaysay aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland, oo uusan ka lahayn ajando kale oo siyaasadeed iyo in uu markaasi maamul kale oo saddexaad oo beesha Daarood ay leedahay uu soo kordho. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale aanay isku fiicnayn ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, oo isagana la tilmaamayo inuu ka fikirayo qorshaa inuu dib ugu laabto maamulkii uu horay uga ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Inkasta oo Baanka Adduunku uusan ka hadlin tallaabadan hadda soo shaacbaxday ee lacagaha lagaga xayiray maamulka Waqooyi Bari, haddana waxaa jira dadaalo ay wadaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ku jira labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa baarlamaanka iyo golaha wasiirade. Haddii aynu eegno amaba aynu dib u milicsano markii la caleema saarayay hoggaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari, waxaa la xasuustaa in in ka badan 5 bilood ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadatay inuu tago magaalada Laascaanood si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Markaasi waxaa soo baxayay xogo sheegaya oo tilmaamayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ka ahayd laablakac, hase yeeshee uusan doonaynin ama uusan danaynaynin unkumidda iyo sidoo kale sal u dhigidda maamulka Waqooyi Bari oo la xasuusto in lagu aasaasay dhiig shacab kadib muddo sannada ah oo ay Somaliland ka arriminaysay deegaanadaasi, taasoo keentay markii dambe in dagaal faraha la iskaga gubtay oo ugu dambayn maxaabiis badan lagaga qabtay Somaliland oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay dagaalkaasi. Isku soo wada xooriyo, maamulka Waqooyi Bari ayaa haatan wajahaya xaalad dhaqaale xumo oo aada u baahsan, iyadoo Madaxweyne Firdhiyana la tilmaamayo in uu qorshaynayo safar uu ku tago maalmaha soo socda mid ka mid a dalalka Yurub si uu jaaliyadaha ka soo jeeda maamulkiisa ee ku sugan dalalkaasi uga codsado inay ku yaboohaan lacago. Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: intee in leeg ayaa lagu sii daberi karaa xaaladaha isu muuqmuuqda dhaqaalo kooban oo ay ku yaboohaan jaaliyadaha ku nool dalalka Yurub? Waa hagaag, haatan Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta shan xildhibaan oo toddobaadkii lasoo dhaafay iska casilay baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasi oo la sheegay in ay jidxaad u ahayd Fahimo Quuje, islamarkaana ay ku qiimeynayeen xaaladda hadba waxa ay mudato iyo sida uu xaalkeedu noqdo Mrs Fahima oo iyadu kaba sii horreysay xildhibaanada. Shantan xildhibaan ayaa maalmo ka hor iscasilay, iyagoo sheegay inay ku sirmeen in ay ka mid ahaadaan maamulka. Xubnahan oo u badan beesha Warsangeli oo iyada la tilmaamayo inaynay ka go'nayn ka mid ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari ayaa markii hore la saadaalinaya inay aadi doonaan maamul goboleedka Puntland oo inta badan wax qaybsigoodu uu u badan yahay. Guddi ka kooban wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa loo xilsaaray qabanqaabada soo dhoweynta xubnahan oo haatan si weyn uga socota magaalada Hargeysa. Inkastoo aan haatan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin xildhibaanadan, haddana Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in uu bishii March ee sanadkan u gudbiyey guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi xogta la xidhiidha in xubnahani ay u goosanayaan Somaliland, islamarkaana uu dalbaday in laga qaado xasaanadda. Hase yeeshee ay guddoonka baarlamaanku ku gacansaydheen dalabkiisa, iyagoo u arkay inuu ka leeyahay dana siyaasadeed. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay dhinaca kale inay tani u abuurayso fursad weyn xubnaha kale ee reer Waqooyi Bari, kuwaasi oo boosaska ay banneeyeen xubnahan shanta ah iyo Fahiimo kasii horreyso lix isku noqonaysa ay buuxin doonaan xubno kale oo haatan bannaanka ka jooga siyaasadda maamulka, islamarkaana ay ku weyn tahay qadiyadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne Firdhiye ayay muuqataa inay ku dagaalamayaan amaba markaasi ay kala jiidanayaan xubnaha labada maamul ka kala tirsan, inkastoo aad moodo in Firdhiye lagaga taagroonaaday dhinaca ka jiidashada xubnihiisa maamulka ka tirsan. Waxaa xusid mudan in maamulka Waqooyi Bari markii ay maalmo ka hor Fahiime ka degtay magaalada Hargeysa ay soo saareen baarlamaanku go'aan sheegaya in la maxkamadeeyo maxaabiistii Somaliland laga hayay ee ku jiray jeelasha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ugu tuwan yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamadii Somaliland ee la dagaalamay shacabkii magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii. Xogaha qaarkood ayaa tilmaamaya in Waqooyi Bari ay ka fikirayso xitaa go'aanaad adag oo ay ka mid yihiin in xukunno toogashaa lagu fuliyo xubnahan. Falanqeeyaasha qaarkoodse waxay qabaan in tani ay sii kala fogeyn doonto dadka ehelka ah, halka kuwa kalena ay tilmaamayaan in Waqooyi Bari ay go'aankan uga gol leedahay oo keliya iskululayn iyo in ay Somaliland u sheegto in ay faragelinta ka dayso. Ugu dambayntiina, mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aanaad adag oo ay ka mid yihiin in dalku uu ku jiro xaalad adag, xilli ay hore u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa. Xubnaha ka hadlay magaalada Muqdisho uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad ka liidata Afghanistan, oo uu sheegay inay dowladoodii u duntay xaalad la mid ah ta Soomaaliya ay ku jirto, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee waddankaasi Afghanistan loogu baaqay in uu talada dhulka dhigo, islamarkaana uu dadka la hadlo, shacabka iyo siyaasiyiinta kalena la heshiiyo. Markii uu taa diidana ay dantu qasabtay in uu xukunka ka tago, islamarkaana ay Daalibaan xukunkii dib ugala wareegeen. Hadalka Sheekh Shariif ayaa ka dhigan in ay Soomaaliya qarka u saaran tahay inay kooxo argagixiso gacanta u gasho, inkasta oo dowladda Soomaaliya uu qumanaheedu qoorta u suran yahay oo ay iska dhegatirayso hadallada iyo go'aanada ay soo saarayaan mucaaradku, haddana waxaa isweydiinta mudan ayaa ah halka ay Soomaaliya saldhigan doonto. Sheekh Shariif waxa uu tusaale usoo qaatay wafdi Maraykan oo magaalada Kismaayo tegey, kuwaas oo isla halkaasi ka noqday, oo uu sheegay inay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay kasbashada iyo sidoo kale hagaajinta siyaasadeeda arrimaha dibadda. Guud ahaanna wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii la xidhiidhay arrimaha Soomaaliya ee xilligan waa naga intaa, saaxiibayaal.